Samo kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar, sama kuwaar, sarreeye caalankaa sulan bilay dhulkiisa. Samo kuwaar iyo bogaadi sugan, hambalya suuban kugu salaame sama kuwaar, hambalya suuban kugu salaame sama kuwaar. Geesiyaashii naftooda uu safeeyey qarannimada Somaliland, geesiyaashii naftooda uu safeeyey qarannimada Somaliland, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa. Guul sidee xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsoonidu mutaystay dastuurka, dastuurka kugu salaan, ku salaane. Midnimo, walaalnimo, gobonimo, midnimo, walaalnimo, gobonimo, islaamnimo kugu salaane. Samo saamiyo islaamnimo kugu salaane. Samo saamiyo sama kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Runtii caawa sabab baa jirta. Anigu shir baan ka soo baxay, shir kalena waan ku noqonayaa. Magaalada ugu yaraan saddex arrimoodoo muhiimaba way ka jiraan. Saddexda arrimoodoo muhiimka ah waxay keeneen caawa aynu habeen xoog aynu u sugaynay in aynu ku damaanshaadno bugaagta halkan inoo taalla, in aynu heli weyno fursad u heli weyno inay is helaan bugaagta iyo dadkoodii. Sababaha wanaagsan ee waxyaabaha qiimaha badan ee dalka ka socda ee ka dhacaya daraaddeed. Marka waxaan aada ugu rajo weynahay insha Allah, maadaama habeenkan uu yahay habeen qaaliya, habeen aynu ku talagalnay, habeen matalayay bandhigii caalamiga ee bugaagta Hargeysa, oo aan ahayn wax imika inoo bilaabmay, waxaynu muddo fara badan ku tala jirray inaynu samayno, in aynu ku ceshan doono insha Allah. Caawa dhallinyaradu way badan tahay oo saddex dhallinyaraa hadli doona, laakiin inaynu kala jajabsan doonno haddii Alla idmo, oo waxaan ku rajo weynahay in howlwadeennada xarunta dhaqanka Hargeysa inoo oggolaadaan inaynu habeenno kala kaana mar labaad soo marti qaadno Nasiim iyo Cabdiraxmaan iyo haddii badanka lehay bugaagta halka inoo taalla inay noo soo noqdaan oo mar labaad aynu insha Allahu ka wada hadalno. Laakiin sidii ballankeennu ahaa, habeenkani waa habeen ka duwan runtii habeenada lagu qabto xaflad xarunta dhaqanka Hargeysa. Waayo sidii la socotaan, xarunta dhaqanka Hargeysa waxay lahayd fikir iyo aasaas iyo hooyo ay ka soo jeedo. Waa run, xaruntu iminka 6 sannadood oo dhowdhowba way shaqaynaysay, laakiin xarunta hooyadeed waxa weeyaan bandhiga caalamiga ee bugaagta Hargeysa. Waa waxaynu ka aasaasnay wuxuu ahaa muddada ilaa iyo 2008-dii intaasoo taxnayd ee 14-ka sano madaxa la gelaysa in aynu ka hadalno buug, inaynu ka hadalno akhris, inaynu si aynu qoraa wanaagsan u noqonno aynu dhiirigelino inaynu akhriste wanaagsan noqonno, iyo arrin mar kasta ku lamaanaa oo ah in xoog uu ka bilaabmo dhallinyarada, in akhrisku uu ka bilaabmo dhallinyarada, in qoraalku uu ka bilaabmo dhallinyarada. Waayo dhallinyaradu waxa weeyaan xoogga maanta fikri karaya, soo jeedin karaya, nala wadaagi karaya fikirkooda, maskaxda tuujin karaya, habeenkii u soo jeedaya, la lugeynaya. Berigii bandhiga aynu wadnay ee wixii la odhan jiray bugaagta guurguurta ee moving library-ga aynu wadnay, xooggu wuxuu ahaa dhallinyaradu habeen isaga gudbaysay ee gobol ilaa ka gobol Somaliland oo kolba tuulo istaagaysay si ay buugga ugu soo bandhigaan.
Xooggaa weeyaan xooggaynu u baahannahay haddaynu rabno inaynu ummaddeenna ka beddello wax weyn. Haddaynu doonayno, ummaddeennu waxay ku jirtaa xilli ah kala guur. Waxaynu ka soo guuraynaa ummad wada hadasha, hadalka wax isugu gudbisaa, xusuusta ku haysataa, waxay isu sheegayso, jiilba jiilka uu ka dambeeyo ugu gudbiyaa waxa uu u gudbinayo odhaah iyo sheeko. Waxaynu u gudbaynaa oo aynu u soconnaa oo aynu taagannahay xilligeedii, xilli aynu isugu gudbinno inaynu qalin iyo waraaqa ku joojinno fikraddeenna aynu doonayno inaynu afka ka sheegno. Marka maadaama xilliga kala guurka aynu ku jirno, cidda ummaddan wax ka bedeli karaysa waxa weeyaan xoogga maanta fikiraya. Marka waa habeen qaaliya, waa habeen aan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu inoo qabsoomo. Waa habeen aan jecelahay insha Allah inuu marar kale inoo soo noqdo. Waa habeen aan Sheekh Dalmar iyo qoraa Xasan Cabdi Madar iyo inta kale halkan timi uga mahadnaqayo, iyadoo waxaa soo hawli jireen oon ogahay dhammaantood in laga marti qaaday inay yimaadaan howlaha, haddana ka doorbiday, jeclaystay inay habeenkana ballankeennu ahaa inaynu ka soo baxno oo aynu la wadaagno, la damaanshaadno oo aynu wax ka dhegaysano dhallinyaradii bugaagtan qortay. Arrinkaygu wuxuu ahaa soo dhaweynuun iyo furitaan, laakiin maadaama uu arrinka qoraalka iyo akhrisku yahay wax aad iigu weyn shakhsiyan, marka laga reebo koofiyaddan xidhanahay oo tii xarunta dhaqanka ee Hargeysa, laakiin shakhsiyaddayda Jaamac Muse ahaan, maadaama wax aad iigu weyn, waxaan jecelahay, waxaan ku jeclaystay inaan fariintaa hore idinla wadaago, idinna sababeeyo sababta aynu caawa uga yarnahay tira ahaan markaynu eegno intii buugga u iman lahayd. Laakiin fariintu way gaadhaysaa, buugga gurigiisu dadku ugu tegayaa, haddii Alla idmana habeenada soo socda waynu isaga soo noqon doonaa. Aad baan idiin soo dhaweynayaa, madashu way noo furan tahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in madal khayr qabta oo wax wanaagsan aynu caawa kala noqono dhammaanteen, oo markii aynu soo gallay iyo markaynu baxayno inagoo kala duwan oo sida xagga wanaagga ah u kala duwan inaydin halkan ka noqotaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan runtii iila mahadnaqdaan, inkastoo idin salaamay Naciima. Naciima Jigjigaanu wiiggii hore isugu soo aragnay, ma aha dharkay xidhan tahay oo keliya quruxdiisa ay inoo keentay, ay inooga keentay Jigjiga, laakiin iyadoo marti inoo ah oo shalay uun magaalada timi, inay caawa inagala qayb qaadato oo ay inoo daadihiso oo ay buuxiso kaalinta, runtii waxa weeyaan arrin xarun ahaan iyo qoraa ahaan iyo dadka dhallinyarada jecel guushooda wax weyn runtii u ah. Marka waxaan jecelahay, Nimco, waan kugu soo dhaweynaya adeero xarunta maanta, adiga dadka kusoo dhaweynaya, mikrofoonka hayso adiga igu soo dhaweynaya, laakiin sharaf weyn bay runtii noo tahay inaad caawa aad xilkaa naga qaado. Aad iyo aad baad umahadsantay adeer.
Aad buu u mahadsan yahay Doctor Jaamac. Anay sharaf ii tahay inaan shacab sidan oo kale u qurux badan soo hor istaago. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Iminkana barnaamijkan sii wadanna waxaan ku xijisiinaynaa Sheekh Maxamed Sheekh Axmed Dalmar oo isna kelmad odhan doona dhalinyarada da'da yar iyo qoraaga.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأزكى السلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا وحبيبنا ومعلمنا محمد بن عبد الله، وعلى آل الأطهار وصحبه الأبرار ومن اهتدى بهديه وتبع سنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxa weeye runtii wax aada loogu farxo in aynu u qabannay ama isugu nimi wax adduunyada oo dhan qaali ku ah, oo ah qoraalka. Qoraalku waxa weeye ka dhaxal reebka u ah adduunyadu waxa ay wadaagto. Marka markaan la leeyahay dhallinyarada iyo qoraalka, qoraal kasta oo caan ahi mar buu dhallinyaro ahaa, bilowga noloshaana sidaasa. Marka waxa weeye waxa aan anigu xoogga isleeyahay saar ama yare tilmaan waxa weeye habdhaqanka qoraalka, waayo Cid waliba awooduma laha inay wax qorto, sida cid waliba aanay awood u lahayn inay gabaydo ama heesa tiriso ama murti iyo erayo dhaxalgala ay reebto, ayaa qoraalkuna uu yahay yacni hoodo ama mawhiba gooniya oo dadka aan Ilaahay wada siinay in uu siiyey oo ugu deeqay. Sidaa daraaddeed waa ammaano, qoraalku waa ammaano. Wuxuu u baahan yahay ammaanadaasi ammaano xejin. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay in maqalka iyo aragga iyo qalbiga, oo ah halka wax laga garto ee aqoontu ka soo go'do, intuba inay yihiin mas-uuliyad. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula, ayaa Ilahay Qur-aankiisa kariimka ku yidhi. Ereyguna ama ha la yidhaahdo ama ha la qoro oo kitaabka ku soo baxo ama maanso ha ku yimaado, waxa weeye waxa ibni aadamku kaga duwan yahay makhluuqaadka kale ee inagula uuman adduunyadan. Marka haddaynu isweydiinno, innagu dee ummad Soomaaliyeed baynu nahay, ummad Soomaali baynu nahay dhalasho ahaan, caqiid ahaanna dad Islaama baynu nahay. Waxaa markaa la isweydiinayaa, who do you write for? Yaa horta wuxu qoraysaa? Maanta marka aan halkan hadalkan ka jeedinayo, dadka aan la hadlaya waa idinka iyo inta idinla mid ah. Hadalkaygu idinku wajahan yahay. Qoraalka la qoraya markaa yuu ku wajahaya? Yaad wax u qoraysa? Waxaa laga yaabaa afaf badan in wax lagu qoro. Af Soomaaliga wax lagu qorayaa maanta, dad baa af Carabi wax ku qora, dad baa af Ingiriis wax ku qoraya, af Talyaani baa laga yaabay, af Faransiis in dad wax ku qoraanay, Soomaali haddana yihiin. Intuba waxay leeyihin target audience ama target dad u ah oo ay ula jeedaan qoraalkoodu inuu gaadho. Marka su-aashaasi waxa ay inoo daahfuraysaa yaad wuxuu qoraysaa. Waxa weeye waa Soomaali baad wuxu qoraysaa, adduunkana waxbaad u qoraysaa. Waayo markaad wax qorayso, marna dadkaagii baad wax u qoraysaa, marna dadkaaga waxaad ka qortay iyo waxaad u qortay baa adduunyadii gaadhayo. Adduunyadii iyo ummaddaadii iyo dadkaagii iyo dhaqankaagii baad u tahay bridge ama xidhiidhiye. Waxaa markaa innaga ina xukumaya waxa weeye horta waxaa la idhahdo censorship ama faafreeb ama qofka in lagu kor joogo, la idhahdo sidaana wax u qorin, sidaana u qor. Waxa weeye waa xorriyad la-aan weeyaan. Tayadii bay ka dilaysaa, waxayna burburinaysaa ujeeddadii markii horeba qofku Ilaahay hibadan u siiyey. Markan la idhahdo waxaani qalbigay ka imanayaan, yani berigii hore waxaynu moodaynay yani wax iska metaphysical, maaragtay, dhaqan ahaan oo matalan heesaha marka la tirinayo qalbigaygaa ku raaciya, qalbigaad ku taallayo, arrimahaas oo dhan, mashaacirta uun inuu qalbigu ka rabo. Laakiin iminka waxaa la ogaaday xasuusta lafteedu inay qalbiga fadhido, oo yani qorayaal badan uu dhintay imika, nin Maraykan ahaa oo qoray The Thinking Heart ama The Remembering Heart. Halkan maskaxdu inay wax xasuusato, laakiin halka laga amrayaa ee wax waliba jiraan inay qalbiga. Qalbiguna waxa weeye in uu ka tarjumayo ummadda ah iyo dhaqanka ah iyo waxa qofku uu yahay. Marka damiirka iyo waxyaabaha qaayasoorka ama qiyamka, valueska la idhaahdo, ayaa iyana muhiim ah. Yani waxa weeyaan dee dad muslimiina baynu nahay, Ilaahay rumaysan, aakhire in loo noqonayo, Ilahay la hortagayana waynu ognay. Wax markaa maalinta qiyaame adiga karbaash kugu noqda dee aadba geli maysid iyadoon laguu sheegin.
Ayaad ka joogaysaa. Laakiin aniga iyo Xasan Cabdi Madar iyo Jaamac inaynu ku nidhahno sidaana how qor, sidaana how qorin, dee ma lihin, waayo annagu maanaan bixin mawhibaddan, bini aadama bixin, Ilaahay baa ku siiyey. Markuu Alla ku siiyey, ammaanaa la socota in xaggaa iyana laga eego. Midh baan runtii jeclaan lahaa in aan aada idinku adkeeyo oo ah dadku wuu israadadeeyaa ama waxa la influence buu isku reebaa. Waxaa la odhanayaa qoraa hebel waxa raad ku reebay ama raadadeeyey, influenced by, ta'hiir ku sameeyey qoraa hebel. Waa run. Gabayaagu waa sidaas ilaag maansada. Iminka intii maansada Hadraawi, Allaha xafidee, ay taaba gashay, waxaad arkaysaa dad badan oo istaylkiisii ya wax uu qaabaynaya. Macnuhu maaha isagii bay koobigarana ku dayanayaan, ee waxa weeye ta'hiir, raadadayn. Raadadaynta iyo dadka kale ee kaa horay inaad wax ka qaadato waa wanaagsan tahay, laakiin iska ilaaliya yani inaad koobi garaysaan ama aad tirahdo sidii hebel wax u qor, waayo hebel ma tihid, qof kalaa tahay, Caashaa tahay, Axmed baa tahay, Cilmi baa tahay, Xaliimaa tahay. Adigu sidaada u qoro, laakiin waa la kala tilmaan qaataa. Waxa aan matalan la yaabaa, meelo baa laga yaabaa dadku qoraalka marka ay ku fekerayaan meelo aan laga dayin in loo fiirsado. Qur'aanka kariimka ah markaad yani akhrido, qofka fahmaya matalan dee Carabida yaqaana, waxaad arkaysaa yani style gooniya buu leeyahay ood marmar is odhanayso 1400 iyo ziyaado ka hor isagoo soo degay ayaa styleka ama sida iminka wax loo qoro aad ku arkaysa. Waktigii Qur-aanku soo degay iyo waxyaaba ka waqtiye ka dambeeyey, ummadihii jiray, ama Ingiriis ha ahaadeen ama Carab ha ahaadeen ama Farisi ha ahaadeen, si gooni ah wax loo qori jiray oo inta loo socdo ujeeddada ayaa waxaa la soo marayay in badan in badan. Marka maalan Nebi Yuusuf calayhi salaam qisadiisa, Suuratu Yuusuf, marka xabsiga uu ku jiray ee laba nin u yimaadeen oo haddeen ri aanu aragnay noo cabir, uu labadii uu cabiray oo mid yidhi waa lagu dilayaa, midna uu yidhi waad nabadgelaysaa, oo kii nabadgelayay uu yidhi markaad tagto yacni aada baxdo iga wargee, wuu ilaaway. Marka markii boqorkii Masar uu riyooyinka uu la yaabay arkay ee la yidhi yaa fasiraya, buu ninkii xasuustay. Marka siyaaqa Qur'aanka siduu u yacni habdhiciisa markuu xasuustay, ma odhanayo markaa suuraddu odhan mayso dabeedna jeelkii buu tegayo, albaabkii buu garaacay oo Yuusuf mee buu yidhi. Markiiba uu xusuustay iyo markiiba wuxuu u boodayaa ama gaadhayaa Yuusufu ayuha sidiiq, isagoo markiiba Nebi Yuusuf u tegey. Intaa dhexe oo dhan waa qaab aad odhanayso yani waa very modern, sida iminka wax loo qoro iyo si ka farshaxansanba. Marka waxa iyana de inama ina xukumaysa innaga maxaa inoo bannaan, maxaase inaga reeban. Oo hadda censorshipkii maaha, adigu qof ahaan, qora ahaan baad xadhaysa, adeegaysa qaabka ama styleka wax loo qorayo. Maalan maxaa inoo bannaan? Suuratu Yuusuf inteeda badan waxay ka sheekaynaysaa Nebi Yuusuf calayhi salaam sidii loogu xadgudbay, walaaladii ay ugu tuureen ceelka, sidii Alla uga soo nabadgeliyey, in la iibiyey, ninkii iibsaday gurigu uga shaqaynayay afadiisii inay Nebi Yuusuf caashaqday. Intaasoo dhan Qur-aanku waa sheegaya. Dareenkii ibni aadanka ama ha gurnaado ama toosnaadee wuu ka hadlaya.
Walaqad hamat bihi wahama biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbih. Yacni niyadduu ku qabtay, iyana way ku qabatay, laakiin maxaa isaga joojiyey? Ra'aa burhaana rabbih. Waa nebi Ilaahay dee ilaashanaya. Aayaadkii Ilaahay ayuu arkay, markaasuu joogsay. Wuu ka cararayaa, way eryanaysaa, waxaas oo dhan. Laakiin meelo aan la dhaafayn baa jira. Laga xayuubin maayo, hugal laga qaadi maayo, ee si ma garanaysaa hadoodilan oo asturan ayaa ay u soo gudbaysaa. Sheeko ahaanna marka aad yani fahmayso ama tarjamadeeda wanaagsan aad hesho, yani waa qiso aad iyo aad stylishkeedu uu aad u macaan yahay. Marka waan idinku dheereeyey. Waxa uun ay tahay adoon cidna ka baqayn, luckily nasiib wanaag inta badan waa la isku qabsaa marmar, laakiin censorship la leeyahay buugga ha soo maro oo faafreebku ha soo ansixiyo marka hore maanta waddankan Somaliland ma jirto. Wax Ilahay lagu mahadnaqa weeye. Laakiin adoo taa og oo xorriyad haysta, haddana qiyamkii iyo akhlaaqdii iyo waxa dadka maaragtay didinaya in aad adigu naftaada iyo damiirkaaga dola talinaya aad eegto. Aad iyo aad baan idinku dhiirigelinayaa dhallinyarada wax qortay, kuwa soo socda. Sidaasaa yacni dadkan aad maqasheen ee ama ajnabi ahaadeen ama Soomaali ha ahaadeen ama Muslim ha ahaadeen ama cid kale ha ahaadeen, mar baa sidaa la wada ahaayoo qoraar yar oo markaa soo gelaya baydaanka lahaa meel roon inaad gaadhaan waxna gaadhsiisaan ayaan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Maxamed Sheekh Axmed Dalmar. Haddana waxaan kusoo dhaweyneynaa qoraa Xasan Cabdi Madar oo kelmad dhiirigelin dhalinyarada oran doona, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii dee farxad weyn bay noo tahay daayartaa halkaa caawa iskugu timid buug iyo cilmi iyo qoraal ka hadlaysa. Haddii aan kelmad odhan lahaa, yani waxaan idinku celin lahaa un intii Maxamed Sheekh Axmed Dalmar uu yidhi, dee intiina kuma celin karayo. Wax allayaal wax uu ka tegey oo talo iyo waano iyo tilmaana caawa ma jirto. Marka waxaan yar eegi doonaa bal dhinaca farsamada ee qoraalka. Qoraalka iyo akhriska waynu garanaynaa midka horreeyey. Mar haddaynu sidaa u garanayno in wax la qoraa waxay u baahan tahay akhris bay u baahan tahay, akhris badan oo kala duwan oo yacni wax kala duwan aad akhriyaysu u baahan yahay. Akhriskaas marka wuxuu korinayaa garaadkaagii, aqoontaadii, fikirkaagii, sidii wax u qori lahayd ayuu korinayaa. Korriinkaasi markaa wuxuu keenayaa wixii aad qori lahayd inaad markaa u meel daydo oo sidii Maxamed Sheekh Axmed Dalmar sheegay aad yeelato bartilmaameed iyo fariin aad gudbinayso. Qoraalkuna waa inuu fariin gudbiyaa. Marka qoraalku markay tahay, waxaana wanaagsan hadday jeer in lagu bilaabo qoraallada gaagaaban. Hadday sheeko gaaban tahay, hadday curis tahay, hadday qormo tahay, kuwa lagu bilaabo. Way kuwaas waanay ka kooban yihiin, waanay ujeeddadana waa laga gaadhi ogyahay. Xilliyadii anigu qoraallada aan bilaabi jiray oo xilli hore ahayd oo dhalashadiina ka hor ahayd, laakiin da'diina oo kale aan ahaa qiyaastii, yacni way adkayd oo dee warqad baa wax lagu qori jiray iyo qalin, computer iyo tape iyo waxaas ma jirin. Waxaan idin taaban doonaa sheeko yaroo badanaa marka tababarka qoraalka uu bixinayo Siciid Jaamac Xuseen, qoraageennii buuggii Shufbeel iyo Safar aan jahalayn iyo bugaagta badan lahaa uu soo qaato haddii jeer oo igu dhacday aniga. Waxaan is iri, wallahi buug maad qortido, saan wax u akhriyo, aad baan wax u akhriyi jiro, waxbaan qoray. Buuggii marka waan dhameeyey sida aniga ila ahayd. Waraaquu ku qoran yahay, computer ma jiro, waana kule teeb baa kusoo xigi doona. Waxaa laga yaabaa teebkaa inaydaan arag, mashiinka wax lagu teeb gareeyo badankiinu inaydaan aragba. Markaan qoray yaanu maalin maalmaha ka mid ah meelihii meelo aanu bugaagtan Gacanta labaad ee duuggaa ka iibsan jirnay ayaan ku kulanay nin dhallinyaro oo wax yar iga yar weynaa. Waanu sheekaysanay, waanu isu soo raacnay, xaafada isku midaanu baskii kaga degnay. Waxaan u sheegay inaan uu qoray, isna wuxuu sheegay buug inuu qoray uu daabacayba. Haye, waa sax oo waan ku bal kula eegayo, bal ila eego. Waan u soo gudbiyo, waan u dhiibay. Markaan u dhiibay soo akhriyay, wuxuu igu yidhi, "Ku noqo." Saan ku yidhi, "Maxaan ku noqdaa?" Surta buugga ku noqo. Halkeen kaga noqdaa? Ku noqo buugga, dhammaantiiba ku noqo. Yani way igu adkeyd markaa. Buuggii aad qortay ee dhamaysay ee doonaysa inaad daabacdo ku noqo, maxaad u malaynaysaa? Horta taydin hor taagan waa taa ayaan u socdaa. Haweeney buugaagta quruxda badan baad qorteen, idinkaasaa u qoray baa laydin odhan doonaa ku noqda, waxba kama jiraan. Intee leeg baad adkays u yeelanaysaa? Halkaa waxaa loo baahanya markaa inaad tilmaamaha iyo dhaliisha dadka idinkaga imanaya marka wax la qorayo, weliba intaan daabacaadda la gelin, aad u adkaysataan oo u aragtaan in ujeeddada loo socdaa tahay wixii inuu buuxiyo halkii loo baahnaa. Buuggii waan ku noqday. Wuxuu isiiyey horta buug uu qoray buu isiiyey, yidhi, "Kan ka eego, habkaa raac." Buug kale oo af Ingiriisi oo sida sheekooyinka loo qoro ka hadlayna wuu isiiyo, tilmaamahaana raac buu igu yidhi, afkana wuu iga sheegay. Markii dambe isbeddel baan sameeyey, wuu ansixiyey markaa. Marka maxaa loogu noqonaya? Waxaa la doonayaa waxaanaad qoraysaa inuu macno sameeyo oo dadkana bulshadana u sameeyo, adigana kuu sameeyo. Maxaa yeelay korriinkaaga ayuu qayb ka yahay. Taariikh buu bulshadana u buuxinaya, meel buu u buuxinaya. Wax kastoo la qoraa dee bulshada Soomaalida meeshay doontaa joogtay waa wax meel u buuxinaya. Haddii kale taariikhdii baa kala go'aysa oo bulshada aqoonteedii baa gaabis noqonaysa. Maalin baa waxa dhacday, nin dhallinyaro ah baa soo qoray, wuxuu soo qoray Somaliland buu ka hadlayay, calanka Somaliland, oo wuxuu yidhi waxaa la sameeyey 1996-kii. Intii ka horreysay 91-kii ilaa 96-kii waddanku ma bilaa calan buu ahaa buu yidhi. Waa dee su-aal meesha ku jirta, laakiin muu arag, manuu maqal wax ka sheekeynaya. Waxaa laga yaabaa in badan oo da'diisiina inaanay arag. Yani su-aalaha noocaas oo kale ah, qoraallada sidan oo kale iyo bugaagtan aad qoraysaan baa ka jawaabaya oo bulshada uga jawaabaya. Marka qoraalku horta muhiimaddaas uu leeyahay. Taan ku celcelinaya waxa weeyaan uun inaad sixitaanka iyo tilmaamaha dulqaad iyo adkaysi u yeelataan, qoraalkana mar walba xoogga saartaan xagga farsamada, hadday higaada tahay, hadday habqoraalka tahay, hadday jumladaha gaagaaban tahay. Hadalka dheeree xidhiidhka ma wanaagsana, jumlad gaaban oo la fahmayo macna samaynaysa. Hadalkuna inaanu kaa noqon hadal tiro badan oo la qorayo. Nin qoraa baa wuxuu yidhi, waxaan ka tagaa buu yidhi markaan wax qorayo inta akhristuhu ka boodo. Waxaa laga yaabaa inaad iminka buug akhrido, qaybo dhan aad iskaga boodo. Marka wuxuu isdhigaa akhriste. Markaad qorayso akhristaa tahay, waa inaad markaa ka fikirtaa baaragraaf kasta ama qayb kastood qortaa inay sideeda macno u samaynayso, qaybta kale kugu xidhayso. Afkana in la ilaaliyo oo la barto, oo higaada la barto, xuruufta la barto, joogsiga iyo hakadka iyo calaamadaha la barto, xarafka weyn xarafka yar la kala barto. Iminka P iyo waxa nagu soo biirayba iyo Z iyaba dhalinyartu inagu soo kordhisay oo aan afkeennii hore ku jirin. Taasna marka waa wax wanaagsan. Ta kale aan leenahay ee kulamadan oo kale macnaha ay samaynayaanna waxay tahay, waxaa la doonaya inaad isku xidhnaataan, oo ma aha oo keliya buug intaynu halkan u nimide, inaad isku xidhnaataan oo tilmaan u noqotaan wanaagga, sida ciyaaraha isboortiga gobollada la isku keenayo oo fariintu tahay bulshadu inay isku xidhanto, la isbarto oo wanaagga loo midaabo. Qof waliba intuu wanaagga leeyahay, intayna wanaaggeena markaynu isku wada darno, wixii xumaan oo dhan way burinaysaa, way jeedhaysaa. Marka aad baan dhalinyaradu u bogaadinayaa dadaalka halkaa ka wada. Hana u qaadina inaad wax walba barateene. Barashada qof wax walba barti ma jiro. Maalin walba aqoontu intaad baratay inta hadhe baa ka badane. Wax barta oo wax akhriya oo dadaala oo su'aalo isweydiiya oo dadaalka halka kasii wada. Aad baa u salaamantihiin. Naciimana waa soo dhaweynaynaa.
Dr. Xasan Cabdimadar, waxaan rajaynayaa talooyin fiican buu bixinaya inaad note qorateen. Haddana waxaan gudagelaynaa barnaamij. Waayahay, aad baad mahadsan tihiin. Haada iminka Cabdiwahaab ayaan su-aalihiisa u gudagalaynaa, isagaan kusoo dhaweynaya. Cabdiwahaab, magacaaga kooban, buuggaaga bulshada isbar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiwahaab Maxamuud Maxamed, loo garan ogyahay Cabdiwahaab Dowlad. Anugu buuggan qoray waxa weeyaan buugga ku saabsan wadaniyadda.
oo magaciisa la yidhaahdo Kaabaha Waddaniga. Buugga waxaan qorayey muddo sanad iyo badha. Ujeeddooyinkii igu dhiirigeliyey inaan buugga qoro iyo ciddii igu dhiirigelisay ayaan doonaya inaan inii sheego. Hortay waxaan ahaa intaanan buuggaa qorin, waxaan ahaa akhriste fiican oo bugaagta Soomaaliga ku qoran iyo bugaagta kale luqadaha Carabiga iyo Ingiriisiga ku qoran akhriya. Nin aanu saaxiib nahay oo professor oo macallin jaamacadeed ah oo Cabdixakiim la yidhaahdo ayaa aad igu dhiirigeli jiray inaan ana wax soo kordhiyo. Weliba waxa uu igu yidhi waxaad wax ka qortaa mowduucyada dhif iyo naadirka ah ee aan hore wax looga qoran, kuwa wax ka qor ayaa igu yidhi. Markaa ujeeddada koowaad waxa weeyaan marka hore anaa jeclaa inaan wax akhriyo. Sidaa daraaddeed waxaan jeclaaday inaan ana wax soo kordhiyo oo aan bulshada la wadaago. Sidoo kale qofka buug qora waxa uu hiiliyey afkeennii buu hiiliyey oo luqadaha kale Carabiga iyo Ingiriisigu way ka da'weyn yihiin iyo luqadaha kale. Sidaa daraaddeed markastoo aad buug Soomaaliya ku qoran aad keentid, afkeennii baad u hiilisay. Sidoo kale akhrisku iyo in wax la akhriyaa quudka maskaxda ayuu kobcinayaa, sidoo kale sooyaalka iyo xogtana waa uu kaydinayaa. Marka buuggan waxyaabahan doortay waxa oo waddaniyadda iyo sidii loo kobcin lahaa ee kor loogu qaadi lahaa ayaan u doortay. Waana runtii buug, hal buug baan arkay oo waddaniyadda ka sheekeynaya. Buuggaana waxaa qoray nin la yidhahdo Professor Xamdi. Markaa buugaag kaloo waddaniyad ka sheekeynaysa maan arkin. Bugaag badankoodu mawduucyo soo noqnoqda ayay markaa ay ka warramaan oo sheegaan. Sidoo kale weli waxaa jira mawduucyo dihin aan wax weli laga qorin, sida tusaale ahaan oo kale shaqada oo kale, inkastoo ay yar yihiin. Marka saasaan u jeclaaday. Tusaale ahaan haddaan hal inala wadaago tusaale oo ku saabsan waddaniyadda, qofku marka uu dhasho ama marka uu dhalanayo oo kale dhakhtar la geeyo, hooyadii lacag baa laga qaadaa, waddankiinaan ka sheekeynaya. Haddii u baahdo tallaal iyo waxyaabo kale, lacag baa laga qaadaa. Waxbarashada markuu biloobo lacag buu bixinayaa oo lacag buu ku dhiganayaa. Haddii uu baahdo caafimaad iyo waxyaabo kale, lacag bay u noqonaysaa oo laga qaadaya. Jaamacad waxbarashada sawad ama dalka dibadiisa wax ku soo barto ama dalka gudihiisa wax ku barto, halkaana lacag buu wax ku baranaya. Marka bal sidee u noqonaysaa qof inuu dareen, marka lagu yidhaha dareen wadaniyeed ku shaqee oo dadka bilaash ugu shaqee, see u shaqee baa lagu oran markaa. Marka way adkaanaysaa all lacag baa markaa intaa kusoo ilaa markuu dhalinayay ilaa intuu wax baranayey intaaba lacag baa laga qaadayay. Marka waxyaabaha la doonaya waxaa ka mid ah in markaa wadaniyadda kor loo qaado. Hal tusaaloo kale anoo ku darsanaya, waxaa jira oo kale marka la shido heesta astaanta qaranka, waddamada qaar dadka qaar way ilmeeyaan. Sababta u ilmeynaya waxa weeyaan waddankaa wax kasta u qabtay, inta karaankiisa u qabtay, laakiin innaga halkaa waxay nagu jirta waddanka baasha la yidhahda qabyaaladda iyo qabiilka inagu jira. Oo qabiilku markaa aad wax lagaga baahdo qaaraan iyo waxaana qabiilkaa bixiya. Markaa is tiraadid gurso ee wax lagu soo ururiyana qabiilkiina kaa ku taageera markaa. Bal markaa waa sababta uu kana marka loo soo hadal qaado markiiba uu soo boodayo, kana marka loo shido heesta astaanta qaranka isaga uu markaa ula ilmeynaya marka. Marka waa tusaalayaasha practicalka ah aynu wax ka taaban karayno weyaan marka. Marka aanan ku dheeraaneyn oon dadka kalena kelmadooda siin, waxyaabahaasaa qoraalka igu dhiirigeliyey. Sidoo kale caawa waxaan doonaya inaan halkan ka xuso role model runtii qoraalka bugaagtoodan aad u jeclaa, uu ka mid ahaa Boobe Yuusuf Ducaale iyo Maxamed Baashe Xaaji Xasan, Allah u naxariisto, iyo sidoo kale qoraa Xasan Cabdi Madar oo caawa aqnin la jooga. Runtii role model bay yihiin inaan halkay dhigeen oo kale gaadho insha Allah. Marka intaasaan ka oran karaa.
Aad baad umahadsantahay Cabdiwahaab.
Nasiib ayaan ku xijisiinaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ana magacayga waxa weeye Nasiim Maxamed Cali ama Nasiim MR. Marka waxa weeyaan doorkii labaad aan buug halkan kusoo bandhiga weeyaan. Sanadkii hore ciddii joogtay waxaan soo bandhigay buug la yidhahdo Between Love Past and Destiny oo ahaa romantic suspense story oo English baan ku qoray, laakiin maantana waxaan jeclaystay inaan kala qayb galo dhammaantiin buugayga la yidhahdo Callous Heart iyo Damage Beauty. Damage Beauty haddana af Soomaalidii ka macneeyo waxa weeyaan quruxdii la burburiyey amaba quruxdii dhaawacantay. Inagu markaan qurux ka hadlo waxaan oranaya, inantiis cadaysay, kalkii baa ka dhacay, maxay baa cayn kara, garanaysaa? Waxaa kama hadlayaa anigu quruxda burburtay. Waxa weeyaan iminkoo kale qof baad jeclaan kartaa, qof baa ku jeclaan kara, waxaas adigu wax adiga kuu qurux badan. Laga yaabo qofkan inaanu dan iyo muraad toona ka lahayn, laakiin adiga wax adiga kuu gooniya. Buuggiga labaadna waxa weeyaan Callous Heart. Callous Heart wuu ka duwan yahay Damage Beauty. Callous Heart waxa weeye waa crime fiction. Waxa weeyaan had iyo jeer la film action aanu daawana, hebel baa hebel dibay, hebel baa halka soo qabtay, ma garanaysaa? Laakiinse in buuggaygana wuxuu ka hadlaya waa dil, dhiig, dad, ma kari karayo, ma garanaysaa? Marka buuggaygaasna waxa la Callous Heart waxa weeyaan qalbigii bilaa naxariista ahaa ama qalbigii de qaasiga ahaa weeyaan. Marka insha Allah waynu ka wada hadli doonaa de buuggaygana wuxuu ka hadlayo iyo wuxuu nuxurkiisu yahay, saan waqtiga inooga dhammaan walaalkeena fursadiisa aan siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacaygu waa Cabdixakiim Maxamuud. Halkan waxaan warbixin yaro kooban ka bixin doonaa buuggan hortiina yaalla aad arkaysaan, Hayaan. Hayaan waa sheeko. Marka sheekooyinka anigu ma yahayn inta badan waxaan ku dhiirado ama aan qoro, oo labada qoraalada kale ee maqaalada iyo waxyaabahaas ayaa iiga horreeyey oo inta hore bilowgii aan qori jiray. Marka sheekadani waxay ku soo baxday maalin maalmaha ka mida ayaa xilli galab ah ayaa wiil yaroo markaa dugsiga sare dhiganayay oo meelaha fasalka labaad ahaa, form 2, ayaa maalin maalmaha ka mida annagoo meherad wada joogna buu hal erey buu yidhi. Halkaa erey wuxuu ahaa, wuxuu yidhi macallin ka mida macallimiinta wax u dhiga ayaa wuxuu yidhi markuu wax noo dhigayo ayaa macallinkaasi wuxuu yidhaahdaa, wuxuu noo ammaanaa inta badan qurbaha. Marka wuxuu yidhaahdaa buu odhanayaa, waddanka waxba ma yaalaan, sanad kasta intaasoo hooye ayaa umul arooru dhinta ama markay umulayaan dhinta. Marka halkaa macnihii macallinkaasi wuxuu sheegayay dhibaatooyinka waddanka taalla iyo fursadaha qurbaha yaalla ayuu ardayda uga yara sheekeynayay. Marka ardayguna si yaroo dareen ku jirta ayuu igu sheegay. Marka dareen baa igu yaro dhashay ah macallinkaasi si dadban ayuu u dhiiri gelinayaa inuu ardaygaasi tahriibo oo kale. Markaa waxay igu soo dhacday qodob la yidhaahdo tabantaabo tahriib, tabantaabo tahriib. Markaas fariintaasoo igu taagan oo aan garan lahay si aan uga jawaabo. Markaa igumay soo dhicin sheeko ka dhig, sheeko ka dhig, markaa igumay soo dhicin, laakiin waxay ahayd fariin igubaysa oo igu taagan oo maasajka caynkaasa sidee baa dadka ula wadaagtaa? Waayo ardayga macallinku uma dhigo oo qura buugga uu sito iyo intaa yara qura, laakiin dhaqankiisa iyo wuxuu ka arko iyo wuxuu ka maqlo macallinku, wuxuu ammaano, wuxuu neceb yahay, waxaasoo dhan ardaygu wuu kaga dayanayaa. Kadib iyadoo fariintii ay igu taagan tahay ayaa sanadkii 2018-kii waxaa soo baxay tartan suugaaneed ay xarunta dhaqankan caawa joognaa qabato oo la yidhaahdo Sheekiyo Shaahid. Marka fariintaasoo igu taagnayd, marka aanan sayn xataa sheeko ka dhig, aanan aan waxaana wax fikiroo horena ka haysan ayaan isiri haddaba waa inaad sheeko mala awaala oo ka sheekaynaysa waa inaad ka samayso. Marka waa qaabkii waxay u taallaa novel amba sheeko faneed. Marka way iska ujeedo badantoo hal wax kuma saabsanaanayso, laakiin nuxurkeedu labadaa qodob buu noqonaya. Marka laba qodob, laba qof bay ka sheekaynaysaa, inan la yidhaahdo Jimcaale iyo inan la yidhaahdo Idil. Jimcaale waa arday dhigta dugsiga sare, waxbarashada aada ugu fiican, waddanka aada u jecel, kaalmaha hore gala. Dabeetana maalin maalmaha ka mida ayaa macallin Buuna la yidhaahdo wax u dhiga ayaa uga sheekaynaya. Macallinkaasi markaa mar muddo gaaban ayuu waddamadan qurbaha tegey, Wuxuu ka soo yar diyaariyey, wuu soo noqday. Markaa deetana macalinkaasi wuxuu ku yidhaahdaa, wuxuu ardayda su'aalu weydiiyaa, wuxuu ku yidhaahdaa: innagu haddaynu Afrika nahay, maxaa qeyrkeeda naga reebay? Maxaa Afrika oo dhan ka dhigay dunida saddexaad? Maxaa macnihii su'aalo caynkaasoo ardaydu ayna qaadi karin buu weydiinaya. Markaa markasta wuxuu ardayda tusayaa inay yihiin dad liita, dad liita. Wuxuu odhay weliba haddaynu inagu Soomaalida nahay, waynagu sii hooseynaa. Iyadoo ay caynkaa tahay ayaa waxa dhacasa ardaygiiyo arrintaasi ka dhex guuraysa oo arkaya waddanku inuu waxba oolin, fikirkaasi ku dhashay, ayaa habeenkii suuqu tegaya. Suuqa markuu tago wuxuu meel markaa ardaydu waxay waa sanadkii afraad bay ku jiraan. Markaa sanadkii afraad iyagoo ku jira ayaa waxa dhacasa oo ka sheekaysanaya imtixaankan gala ee sanadka afraad laga gudbay form fourka, ayaa nin baa soo ag fadhiisanaya meelaha 40 jir ah, gadmadooba. Ninkiiba isna wuxuu ka sheekeynaya, odhanaya: "Adeer, maxaad ka sheekaysanaysaa? Waxbarashadii waxay bay gashan kaasoo." "Adeer, waxaan aniga idinka og, anaa waxbarasho soo maray, waxyaabo kalaa waddanka shaqada lagu helaa, siyaabo kalaa lagu helaa, waxbarashadani waxaan waa lagu daalayaa." Tii waxay markaasna arrintiisii hore ku taagnayd ayay wax ugu sii daraysaa. Markaas qaybta hore sheekadu qaybta intaasi ku saabsan tahay. Qaybta labaad oo inan Idi la yidhaahdaa ku jirta, inantaa Idi la yidhaahdaa iyaduna waxay ku saabsan tahay waxa weeyaan inan uu aabaheed ahaa nin wax bartay, samafala ah, waddanka wax badan ku kordhiyey. Weliba waddanku markuu burburay kadib weeyaan, iskuullada sidii dib loogu dhisi lahaa, waxbarashada dhiirigeliya, wax badan bulshada ku darsada. Maadaamay guri caynkaasa kusoo barbaartay, iyaduna waxay samaynaysaa inay dhaqankii aabaheed yeelato, dadka waaweyn ay meel ugu yimaadaan iyo inin kaloo ay saaxiib yihiin oo la yidhaahdo Ifraax. Marka waxbarashadana aad bay iyaguna ugu fiicnaayeen, dadkana wax bay tirayeen, laakiin xafilta maa ka yar dhexeeyeyo, way maalinba way tartamaa ka dhexeeyey. Marka inanta kale ee Ifraax iyada aabaheed iyo abtigeed baa qurbaha ku maqnaa. Aabaheed markuu dhibaato u dhacday qurbuu tegayaa. Deetana maalmo maalmaha ka midaba Ifraax baa Idil usoo galayso ku odhanaysaa: "Aabahay baa yimid." Markaa kaadh bay tusaysaa. "Kaadhkani muxuu ahaa?" bay odhanaysaa. Wuxuu odhanayaa: "Aabba ayaa xalay soo degay, berrina xaflad ayuu madaxtooyada kaga qayb gelayaa, halkaasaa lagu casuumay." Dabeeta markaa waxay sira weydiinaysaa aabbaheeda oo waddanka rafaadka intaa lagu galay, waayo una ama madaxtooyada ama maxanihi una waddanka ugu sumcad ugu lahayn, aabbaheedoo markii dhibaatadu dhacday waddanka ka maqnay, markuu soo yimidna shalay yimid, goormaa durbuba la ogaado, maxaasaa loogu maamuusaya? Iyadoo tii isweydiinaysa ayaa isla maalmo kadib haddana warqad kale ay Ifraax u keenaysaa saaxiibadeed. Waxa weeyaan iyaduna waa abtigeeda oo qurbaha ku maqnaa oo markaas soo degay. Isagana markaa markuu yimaado xil baa loo magacaabaya, waxbarashadii weliba waxaa ku saabsan. Markaa waxay is leedahay aabbaha oo waxbarashadii intaa ku jiray waddanka xoogaal u ah, waddanka maamuuskuma laha, qofka qurbaha ka yimaadaana isagoon waxbaba qabanba ayaa macnihiisaa loo soo dhaweynaya. Marka halkaa uma jeedo macnihii dadka qurbaha macnihii kuma ceebaynayo, wax kama sheegayo, laakiin waxaan sheegayaa si u yara kala duwanaayeen. Marka iyaduna halkaas ay noqonaysaa inay halkaa ka qaadato fikir tahriib, marka halkaasay ka qaadanaysaa. Markaa buuggu inahaas ayuu ku saabsan yahay.
Aad bay u mahadsan yihiin dhammaantood. Iminkana su-aalaha guud baan u gudagelaynaa, inagoo ku bilaabayna Cabdiwahaab. Cabdiwahaab, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay: sababta kugu dhalisay buugga mawduucan xambaarsan inaad qorto ama alifto maxay ahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hortay su-aasha haddii aan isku dayo ama aan sheego, inkastoo aan horena u sheegay, haddana waan ku celin oo waxyaabaha qaar ay aan ka yari tegma raacin. Hortay waxyaabaha igu kalifay waxa kow ka ah akhriska oo aan jeclaa oo aan in badan wax akhriyi jiray, ayaan anna waxaan goostay in aan buug soo saaro. Sidoo kale in aan dhaxal reebo, oo waxay maamaadii ahayd ama xikmaddii wixii la qoraa quruma hadhee muxuu hadal qiime leeyahy, oo wixii waxa uu jirayaa sanado badan, jiil ilaa ka jiil oo uu sii jirayaa. Maanta haddii aan anigu dhinto oo taydii noqoto, buugaygaas wuu jirayaayo kuwa dhalinyarada soo socotay dambe iyo dadka dambe way akhrisan doonaan. Inahaas ayuu noqonaya waxyaabaha igu kalifay in aan buugga Aan alifo, aan soo qoro. Sidoo kale waxyaabaha waxaa jira hal qodob oo qofku isagoon waxba akhrin hadduu yidhaahdo waxbaan qorayaa, buug baan qorayaa, caqabado badan baa la dersaya. Oo waxaa ka mid ah qofku isagoo haysta beriis qaydhin hadduu yidhahdo waan cunayaa oo kale ka dhiganta qofka haddaan waxba akhrin yidhahdo buug baan qoraya. Laakiin haddii uu wax akhriska joogteeyo oo uu la noolaado, waxau noqonayaa inuu soo kordhiyo buug oo uu markaa uu qoro ayuu noqon marka.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaad noogu xijisiin goortaad buugga inaad alifto bilowday, waqti may ahayd se waqti intee le'eg bay kugu qaadatay alifaadiisu?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Buugga waxaan biloobay 19 horreantiisii ayaan biloobay. Waxay igu qaadatay sanad iyo badh inaan qoro. Waxay intaa sii raacaa 3 bilood waxaanu ku jirnay buugga sixitaankiisa, tafatirkiisa ayaynu ku jirnay iyo qaabeyntiisa ayaanu ku jirnay. Marka intaas ayay igu qaadatay. Marka taas ayuun baan kaga jawaabi insha Allah.
Waayahay, maxay kula tahay qofka dhalinyarada ah caqabadaha ka hor istaagi karaya inuu qoraan noqdo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa jira hortii marka lasoo hadal qaado caqabad, waxaa jirta fursado uu qofkuna haysto, barriers, sidoo kale opportunities and obstacles weeyaan. Waa fursad muxuu haystaa, muxuu caqabad ee ku hareereysan. Horta caqabadaha qofku inuu qoraa noqdo waxaa ka mid ah cabsi xagga fikradda. Qofku waxa uu ka cabsi qabaa fikirkaagana cidima akhrisan doontaa, buuggaagana cidima akhrisan doontaa, uu sii baqaya waxkaas. Horta waa cabsi. Sidoo kale waxaa jira dhaqaalaha qofka oo markaa hooseeya, waxay keeni kartaa caqabadaha oo qofkii dhallinyartaa aan awoodi karayn inuu buugga daabacdo. Marka waxay ku noqonaysaa caqabad aanu buug soo saari karayn. Waxaa jira oo kale caqabadaha jira waxaa ka mid ah degdeg oo kale, qofku inuu degdego oo isagoon ka fiirsan oo intii isaga caqligiisa la ahayd uu qoray uun markaa uu soo bandhigo oo aanu soo marin dad markaa ka tijaabiya oo la taliya oo markaa qaladkiisa u sheega, haddaanu soo marin waa markaa. Sidoo kale waxaa jira caqabadaha haysta meel qaab lagu barto qaab qoraalka tolmoon waddankeena haddii uu jiro haddana wuu yaryahay, haddii xitaa jiro wuu yaryahay oo ma jiro meel lagu baranayo qaab qoraal. Insha Allah tacaala bal waxaan rajayn doonaa qoraayadii naga waaweynaa iyo markaa naga waaweynee inay iyaguna soo kordhiyaan oo bal meel ay iskugu yidhahdaan ama ay shaaciyeen oo yidhaahdaan waxaanu sameynaynaa meel, tusaalehaan seminaar baanu qabanaynaa ku saabsan hab qoraalka tolmoon, qofku siduu wax u qori lahaa, astaameynta xarfaha laabalaamo kale, meelahebo u baahan in lagu bilowbo capital, meelahebo ismo, waxyaabahaasoo kale in qofku markaa laga dhiso ayuu u baahan yahay. Fursado runtii way jiraan fursado qofku haysto. Fursado waxaa ka mid ah awaano iyo markaa qoraayo Soomaaliyeed oo jira oo markaa dhexal laga reebi karo oo maanta nool. Waa fursad ay dhalinyartu haystaan inay markaa booqdaan. Sidoo kale waxay haystaan waqti. Qofka dhalinyarta ah waa uu ka waqti badanyay qofka kale, sidoo kale energy ku jira qofkan weyn markaa kuma jiro. Markaa kaasuu noqon insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiwahaab. Su'aasha ugu dambeysay ayaan ku weydiin, taasoo ah qoraa Xasan Cabdi Madar ayaa lahaa markii dhaweyd kelmaduu yidhi waxaa ka mid ahaa: waxaad qorto dadka macno ha u sameeyo, adigana macnaha kuu sameeyo. Marka adi maxay kula tahay macnahu buuggaadi kuu sameeyey, dad kalese muxuu macno ugu taagan yahay?
Runtii macnahu anigii sameynaya waxa weeyaan in aan la wadaago bulshada oo ay markaa haddii hadhow kale loo noqdo tixraac, meel wax laga tixraaci karo oo wax laga eegi karo inuu anigii noqdo. Sidoo kale bulshaduna ay ka faa'iido oo marka la yidhahdo research waxaa ku samee uu noqdo meel hadhow wax laga raadsan karo oo lagala soo bixi karo aqoonta ku saabsan. Tusaale ahaan oo kale marka qof loo soo diro lagu yidhaahdo maanta islaamka iyo wadaniyadda halkay iska metelaan, Ama Islaamku muxuu wadaniyadda ka yidhi, buugga wuu ka heli karaayo oo aayad qur'aana ay sheegayaan iyo axaadiis nabawiyaba. Tusaale ahaan aayad qur-aanka waxaan soo qaadan aayadu "Rabbi ijcal hada albalada aamina", oo Nebi Ibraahim uu u beriyey markaa beledka iyo markaa dadka waa beri uu lahaa, "Ilaahu ka dhig dhulkan dhul aamina." Halkaa maxaa laga qaadanayaa? Waxaa laga qaadanayaa ducaa'ul adyaan, markaa waddamadoo kale in oo markaa loo duceeyo, waddanka inaynu duceyno oo nidhaahno aynu u mahadnaqno Ilaahay subxaana watacaala oo nidhaahno waxaanu haysanaa nabad aanay haysan waddamada jaarka qaar ka mida aanay haysan. Sidoo kale muxuu ka yidhi Islaamku oo kale? Nebigu sal Alla alay wasalam waxaan ogeyn markii uu Madiina uu ka markuu Maka ka hijiroonayay uu Madiine tegayey, waxyaabihii uu yidhi waxaa ka mid ah hadalladiisii "Makaay, waxaa tahay dhulka Ilaahay agtiisa laga jecel yahay, anna waxaana tahay dhulka aan ugu jecelahay, haddaanay dadkaaga iga saareen kaamaan baxeen." Marka waxaa laga qaadanayaa wadaniyadu ilaa Islaamka from beginning ilaa way sheegaysaa. Marka baraha bulshadoo kalea jirta, qof waxaa jira baraha bulshada horta waynu isticmaalnaa, laakiin inaan sida saxda u isticmaalnaa fiican. Meel waxaa jirta oo laga soo post gareeyo oo "What's your mind" ku qoran tahay, maskaxda wixii ku jira kusoo qor, laakiin dadka qaar ay si qaldan u isticmaalaan, waddankii xitaa ay ku abuse gareeyaan. Waxyaabahaasina waa qalad. Oo waxaa ka mid ah waddo jajaban oo kale inaynu soo sawirno, maanta oo dhan wareejino xaggii aynu waxa wanaagsan soo dhigi lahayn, horumarka iyo markaa waxyaabaha ka taabagale waddanka xaggaynu soo dhigi lahayn. Haddii aynu soo dhigno waddo jajaban iyo hadal mas-uul ka dhacay, lo qofku waa bashar, hadal uu ka dhacay oo kale haddaynu soo qaadano oo kale, waxyaabaha runtii aan doonayo inaan fursadda uga faa'iidaysto oo waxyaabaha laga ilaaliyo, waxyaabaha wanaagsan aynu leenahay badanaa la soo dhigo.
Aad baad umahadsantahay, Cabdiwahaab. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Nasiim oo labadeeda buug noo falanqeyn doonta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan doonaynaa in ka hadlo buugayga Damage Beauty. Buugayga Damage Beauty waa kan. Waa kan Damage Beauty. Marka Damage Beauty wuxuu ka hadlayaa, marka ugu horeysa aniga waxa weeye waa quruxda burburtay. Quruxda burburtay maxaa tahay? Maxaad ka hadlaysaa? Marka waxa weeyaan buugayga wuxuu daba socdaa sheekada ninka la dhahdo Stephen Parker. Stephen Parker waxa weeyaan hitman ama qaatil ma'juura weeyaan oo nin ragga lasoo karaystay dee hebel soo dila ama hebel san soo dhe. Marka 10 sano uu shaqaynayay, 10-ka sano uu shaqaynayay underground society. Marka contract buu ku jiray. Waxaa la yidhi 10-ka sano markuu aad dhammaysid contractgaaga waxaad ku dhammayn kartaa haddii aad dhammaystirtid impossible taska. Impossible taska marka la siiyey, markaad kaa dhammaysid kadib ayaa freedomkaaga lagu siinaya. Laakiinse waxaas oo dhan isagoo freedomkiisii doonaya inuu soo ceshado, uu dee xor noqdo, nin daba soconin, aanu qof dee daba fadhiisan, ayaa meesha waxaa imanaysaa inan Ash la yidhaha bas jeclaanayaan. Marka dawaad garanaysaa nin wax jeclaaday balaaya ku raran. Marka wuxuu sameynayaa inantaa markuu jeclaado iyo isaga iyo xorriyaddiisiba isku xidhmaysaa. Haddii uu ama xorriyaddiisu dooranaya ama inantanu jecel yahay dooranaya. Marka keebuu dooranaya? Xorriyaddiisu inuu doonaya inuu qof free noqdo oonu qof daba fadhiya aanu noqonin, aanu dilkani waxaan iska dayo, kontaragiisa ka baxo. Laakiinse inantana meesha ku xidhan, inantan haddii uu iyada laftarkeeda ayaa task-ii ah inantuu jecel yahay inuu soo dilo. Marka ma soo dilaya mise ma soo dilaya? I don't know. Haddaad iibsataan waad garan doontaa. Marka saasuu ka hadlaya buugayga Damage Beauty. Buugayga kalena la dhalo waxa weeyaan Callous Heart. Callous Heart waxa weeye waa crime fiction, waa suspenseful crime fiction. Had iyo jeeraale waxaan aragnaa buug la isdilayo ama askar ama FBI waxaa ka sheekeynaysa. Marka waxaan jeclaystay anigoon Somaliland ka bixin oon meel laba uga bixin inaan anigu fikir ii gaara iyo wax aniga ii gooniya inaan keensado. Haddii la aragtay ninkani, dadkeena badankeena suugaan, gabayo, sheekoon, wax walba way soo bandhigaan. Laakiinse qof aan Somaliland ka bixin, aan dabadaha iyo Ingiriisida waxaan shaqo ku lahayn, oo haddana buug loo kala oo English ku qoran oo quality-gaad ka heli kartid bugaagtan kale online-ka lagu iibiyo kale aad ka heli kartid ayaan soo saaray. Marka Callous Heart wuxuu ka hadlayaa detective la dhaahdo Ryan Walker iyo Jessica Harper. Marka waxaan idhi Callous Heart macnihiisa Soomaali wuxuu ku noqonayaa qalbigii bilaa naxariista ahaa. Marka waxa weeye waa qaatil la yidhaahdo CK.
Wuxuu doonayaa dad badan buu dilay. Marka had iyo jeer waxaan ognay hebel buu dilay, hebel buu dilay, wa ayo qofkani? Marka imika waxaad soo qaban kartaa qofkii markaad wejigiisi garanaysid, magaciisi garanaysid, dee dhinacuna aad ugu qaadi kartid. Laakiin qofkii haddaanad cid allaale cidiyo aanad garanaysa soo qaban kartaa. Marka labaadna dadkan uu dilayo wuxuu kala baxayaa wadnihii, keliyihii, beerkii, indho. Marka waxaas buu kala baxayaa. Marka qofkii oo maran oo dee aan inner organskii aanu ku jirin ayuu meeshii kaga tegayaa. Marka kalena waxaa ku jirta meesha cursed rose ama flower dee nacdal saarta xusuusta Soomaaliya ma garanayo ah ayaa kaga tegaya meel kasta. Marka maxaa isku keenay si waxaan oo qofoo la dilayo? Waana afar magaalood weeyaan, waa four towns, missing organs, countless bodies and a cursed rose. Marka xag sida loo soo qaban karo qofka, Ryan iyo Jessica ma ku guuleysan karan oo qofkan qaatilka soo qabtaana dee qof waxaan qof bilaash lagu dilayo ay soo qabtaan, mise sheekooyin badan baa isku iman doona? Qofkani ma qof bahalkii purpose leba, ma qof doonaya inuu dee intiqaam ama revenge u socdaa? Ma garanayno. Marka labaadna marka imika kale qofkii ama fingerprints buu ka tegi karaa ama wax dee lagaga daba tegi karayo, laakiin haddaanu qofkii totally waxba ka tegin, soo qaban kartaa. Marka sidaa weeyaan. Haddii aan in yar ka hadlo, waxa weeyaan, when the veil is off and the dominoes are down, people will show you who they truly are. So tell me, would you like to play with me? Ama would you like to know why I killed them all? Marka bugii kaasuu ka hadlaya. Pulperkiisa amaba synonymskiisa sheego waxa weeyaan four towns, missing organs, countless bodies, and a cursed road. Catching criminals wasn't complicated to Detective Ryan Walker, but everything changed when he's challenged by a mysterious, ruthless, and sadistically psychotic serial killer named CK. Ryan teams up with Detective Jessica Harper to catch a faceless, calculated, and sick criminal. Everyone becomes a prime suspect in a game of lies, manipulations, obsession, and nasty secrets. The closer Ryan and Jess are, the higher CK's body numbers gets. CK is no ordinary criminal, and this guy is far away from over. When trust turns to betrayal and past starts collecting debts, no one is safe. Will Ryan and Jessica beat the odds and catch CK, or will they fall prey in CK twisted and sick satisfaction? Kaasuu ka hadlay buuggaas weeyaan.
Aad bay u mahadsantahay, Nasiim. Intaynaan Nasiim ka bixin, waxaan jeclaan lahaa hal su'aala inaan weydiiyo oo dadku dhan isweydiinayaan saan filayo. Nasiimay, Sheekh Maxamed suu yidhi, qofka qoraaga ah badanaa luuqado kala duwan bay qoraayadu wax ku qoraan. So qofka qoraaga ah markuu wax qorayo, luuqad gaar ah hadduu wax ku qoro, dadkaas ayuu abaaraya ama dadkaas bulshada luuqadaa leh ayuu sheegayaa. Marka aduu luuqadda Ingiriiska markaad ku qorto, ma dadka cadaanka ee luuqadda iskale ayaad ujeedaa, mise maadaama local language yahay ayaa dadka dhan ayaad isleedahay dadka dhan ha fahmaan luuqaddii, mise dad gaar ayaad u qortay? Intaa noo fasir.
Horta anigu dad gaar maan qorin. Any qof Englishkii ama akhrii karaya amaba dee akhrii karay amaba qori karay ayaanu qoray. Marka labaadna badankeenu dee 80% jaamacadana ka wada baxnay. Qofkan jaamacad ka baxay private buu ka baxay, qofkan private inuu indhaha film kaga soo dhacay suu eegayay, garanaysaa? Marka qof aan English garanay, at least haddaan wax garanayn, 50%, 45% uu garanaya. Marka waxaan jeclaystay inaan wax ka duwan keeno, waayo imanka walaalkay Soomaali bay keenay, soo maaha? Anigu waxaan jeclaystay wax ka duwan inaan keeno oon aanan gabaygii wixii waa Soomaali, waa sax, waa dhaqankayga, ahla wasahlan, laakiin se dee in la daba socduun maaha. Dee wax ka keen wax ka duwan wixii oo wax ka duwan keen oo raadkii qofkii kaloo haddaba raac, raad adiga kuu gooniya samayso. Waxaad haysataa 24 hourska walaalkaa haysto. Marka aduu 24-ka saacadaha iska khasaarinina, 24-kii saacad baa haysta, 24 saacad maskax haysta, anama haysta, dee keegan isticmaalaya markaa maha.
Aad baad u mahadsan tahay, Nasiim. Hal su'aalaha i hadhay, role modelkaaga inaan ogaado.
Horta dadku role model fara badan bay leeyihiin, laakiinse markay nolosha shakhsiga noqoto, aniga role modelkayga waa hooyaday. Marka ku horeysa role modelkayga hooyaday. Role modelkayga labaadna waxa weeye walaashay Saynab halkaa fadhida oo role modelkayga labaada oo ah my, marka hooyada laga reebo, my second supporter oo qor waxan hagaaji, garanaysaa? Waa supportkayga labaad. Marka waxaan jeclaystay inaan horta halkan hooyaday ka salaamo, aan raacdo, waan ku jecelahay, kamsaamida.
Aad bay u mahadsan yihiin hooyo iyo walaalaba, waan salaamaynaa. Iminkana waxaan u gudbaynaa Cabdixakiin Maxamed, qoraaga buugga Hayaan. Kusoo dhawaa, Cabdixakiin, mar labaad. Su'aalaha guud haddaan kugu bilaabo, sababta kugu dhalisay inaad buuggan alifto ama aad abuurto, waqtigay kugu qaadatay Intee leeg ayaad qoraysay buugga?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mid horaan uga jawaabaan u malaynayaa ay sababtii igu dhalisay oo taa waxba ku noqon maayo. Markaan u imaado wakhtigu igu qaatay, wakhtigu igu qaatay waxay ahayd muddo 15 cisho ah.
Caqabadihii aad kala kulantay buugga Hayaan intaad qoraysay, Cabdixakiinow, nala wadaag. Haddaan kugu xijisiiyo mar labaad su-aasha labaad, qofka kugu dhiirigeliyey ama caawimaad kaa siiyey buugga?
Horta run ahaantii wax caqabadahoo aan buuggaa kala kulmay maba jirto. Sababta aanu caqabad ugala kulmin waxay ahayd wuxuu horta iskaga bilaabmay si aan ku talagal ahayn, oo mar wuxuu ku bilaabmay saan sheegayay dhacdada aan la kulmay inaan falcelin sameeyo. Falcelinta markaan sameeyeyna anoo macnihii aan inaan sheeko ka dhigay ballaangaraysnayn. Markaan waxa markaa muhiim ii ahayd fariinta haddaan sheeko ka dhigayo iyo haddaan qaab kale uga falcelinayaba inaan dadka la wadaago oo ay de fariintaasi dadka gaadho. Taasina waxaan markaa fursad u arkay beriga baratan suugaaneedkii Shaakiya Shaahid, oo uu waxyaabaha fursadaha ku jiray ka mid ahay in qofku sheekadiisa la qaato kale in loo soo saarayo, taasoo kale ayaa xiise gelinaysay. Markaasi aan ilaa horta buuggu soo baxay oo halkan yimid oo cid aan aniga ahayn oo ogidba horta ma jirto. Markaas sidaasayna jirinba cid caqabad igu noqotay ama macnihii cid igu dhiirigelisay macnihii inay buuggani soo baxdo. Marka horta taasay ahayd. Laakiin halkaa waxaan jecelahay caqabadda qodob kale oo imanka intan tan ka dambeysay ama si guud aan u arko oo caqabad noqon karasa. Qodobkaasi waxa weeyaan qodob odhanaya 20 jir buu qoray looma baahna, iyo sidoo kale qodob odhanaya waxyaabaha Soomaalidu qorto amba si gaara dhalinyarada qortaa tayo ma laha. Qodobkaasaan jecelahay inaan labada inaan halka caqabadda geliyo. Marar kala duwan dadyaabo kala duwan baad ka maqlaysaa 20 jir buu qoray ama dhowr iyo 20 jir buu qoraya looma baahna. Taa waxaan qabaa anigu waa loo baahan yahay oo adduunyada dadka caanka ee wax qoro badankooduba xilligay qoraalka iyo inay wax qoraan bilaabeen xilligaasay ahayd. Waynu u baahannahay 20 jir wax qora. Qasabna maaha 20 jirka wax qorayaa buuggiisa koowaad iyo kiisa labaad inay noqdaan buug fiican oo tayadii aynu dooninay leh. Laakiin marka hore qofku waa inuu wax qoro, kadib markuu qoro ee uu ku celceliyo ayaa laga yaabaa waxa fiican inaynu helno. Lagana yaabaa qof walba kartidiisa iyo dadaalku geliya inuu kiisa koowaad noqon karo wax fiican. Laakiin mar walba qasab maaha, laakiin qofku waa inuu 20 jir wax qora waa inaynu helno. Marka taa waynu u baahannahay baan leeyahay. Qodobka kale ee tayada. Tayada marka laga tago, inagu muddo yar oon badnayn ka hor waxaynu hadalhayno weli aan xataa saaxadda kasii bixin haddaynu Soomaalinahay waxba ma qorno. Markaa tii oo weli inoo taallo oo caqabad inaynu xataa ereygaa isticmaalo waxba ma qorno nidhaahna caqabad bay tahay iyada lafteeda caqabada, waayo saameyn bay ayay qofka maskax ahaan ugu yeelanaysa iyo bulsho ahaanba. Marka inagoo weli caqabadaa jirto ayaa dad inaga mid yihi oo dee dadaalku marba heer ahaado kolba tallaabaha la qaadee la bilaabay in wax la qoro. Iyadoo tii qoraalkii imika la bilaabayo ayaa haddana qodob kale la keenoo la yidhi Soomaalidu waxay qorto wax tayaleba ma aha. Markaa taa waxaan qabaa waa ka baxsi qofkii Soomaaliga ahaa markii hore waxa la waxaa ma qoro haye markuu yidhi waa aniga wax qoraya, in markaana la yidhaahdo waxaad qortaa tayaba ma laha. Waxa weeyaan caqabad kale oo qofkii lagu yahay oo wax akhriska lagaga baxsanayo. Waxaanan odhan karaa oo marar badan dhici karaysa dadka inta badan yidhaahda Soomaalidu waxay qortaa tayo ma laha inayna ahaynba inayna akhristayaalba u ahayn Soomaalidu waxay qoraan. Markaas taasna waxaan leeyahay aynu inagu is aamino oo waxaynu qornaa tayo way leeyihiin aynu akhrino. Sidoo kale qofku waa inuuna tayada ha ka fikiro, ha dadaalo, ha is yidhahdo wax wanaagsan qor, laakiin waxaa muhiim ah horta inuu isku dayo oo inuu wax qoro, waayo taasi hadhow way tayadu iman doontaa, hadhow ayay tayadu iman doontaa. Marka labadaa qodob baan uga faa'iidaysanayaa qodobka caqabadda.
Aad buu mahadsan yahay Cabdixakiin. Waxaan ku jirnaa gabagabadii barnaamijka. Iminka waxaan jaaniska siinaynaa shacabka fadhiya su'aalaha hadday u hayaan qoraayada. Kusoo dhawaada. Qofka su'aal haya fartaa taago.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Qoraayadan buugga inoo soo bandhiga sharafta leh iyo maxaan ku idhahdaa Xasan Madar iyo Dalmar iyo dhalinyaradan sharafta leh kasoo qayb gashay, hablihii nimaha iskugu jirta, intaba waan salaamay, waad mahadsantihi. Waxaan weydiin lahaa horta mid inankaasaan inkastoo aan su-aal hayn, wuxuu yidhi marka wadaniyadoo kale laga hadlay waxaad arkaysaa oo kale Facebook in lasoo dhigo dhul, maxaan ku dhaha, waddo jajaban oo kale in lasoo dhigo. Horta qofka dhaliishiisa in la sheego way fiican tahay, magaranaysa, dhaliishiisa oo dee kuweenan dowladda hoose way dee aad bay ugu fashilmeen horta xagga waddooyinka iyo aad bay uga fashilmeen. Qofka in dhaliishiisa la sheego oo la wareejiyo Facebook welibana waan taageersanay anugu, ma garanaysaa? Marka taasi waa taa, waa kugu yara saxayuntaa walaal, ma garanaysaa? Marka inantuna horta bugaag fiican, bugaagaa ugu fiican bay inoo soo bandhigtay inantu. Marka waxaan odhan lahaa walaal, maxaad Soomaaligu qori weyday? Ya inaad Soomaali ku qorto ayaanu jeclayn lahaa walaal, ma garanaysaa? Bugaag aad u fiican baa horta soo bandhigtay, laakiin Soomaali luqadeena inaanu horumarino, luqadda Ingiliishku dee dad kala alle, ma garanaysa, laakiin inaynu luqadeena horumarino ayaa fiicnaan lahayd. Markaa walaal, waxaan kugu talin lahaa inaad Soomaali ku qorto. Maxaad se ku qori weyday Soomaali weyn su-aasheedu?
Haye, laba su-aaloodoo kala qaadanaa, markaa waan soo xidhinaa. Hablaha su-aal ma jirta cid rabta?
Bismillaah, asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamayaa. Anigu waxaan ahay, magacaygu waa Sims Maxamed Xariir, waxaan dhigtaa dugsiga sare ee form 2 baan ahay. Marka qoraagna waan ku dhex jiraayo, buug waxaan qorayaa la idhahda Nolosha Waxay Bartay. Marka maxaad igula talin lahayd idinkoo qoraaya, aad odhan lahayd waxaa samee?
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Hoodo Cabdi Maxamed. Horta aad baan ugu faraxsanahay inaan arko gabadh wax qortay iyo wiilal Soomaaliya oo iyaguna luuqadoodii ku faanaya. Sidoo kale waxaan dhiirigelinayaa walaashay oo qortay bugaag Ingiriisa. Waxaana leeyahay inaanu helno saan luuqad u baranno, waxaan u baahannahay bugaag aan akhrino. Imika anu xarunta dhaqanka waan imaadaa, mar kasta waxaan akhriyaa bugaag Soomaaliya uun. Aadna waan u jecelahay dhalinyarta Soomaaliga ee wax qorta. Anu waxaan jecelahay inaan qoraan noqdo, laakiin waxaan qoraayaasha kula dardaarmaya dhalinyarta jecel inay wax qoraan inayna liidin, xitaa kuwan waaweyn laftirkooga. Markaanu rabno inaan wax qorno, waxa lagu odhanaya hebel la kulan. Seed hebel la kulmi kartaa? Hebel maba garanaysid ba. Imika anu secondary waan dhameeyey, jaamacad baan dhigtaa. Waxaan fikro badan oo iga guuxaya waxaa jira inaan qoraa noqdo, laakiin markaan buuggayga qoro wuxuu u baahan yahay editing. Yaa edit garaynaya? Cidba ma aqaan. Waxaa layga odhanayaa qofka haddaad tiraahdo one chance kula hadal laguma siinayo. Marka aan waxaan ka dalbanayaa dadka qoraayaasha dhalinyarta jecel inay wax qoraan inay chance siiyaan, fikradoodana dhegeystaan. Wax kaloo aada ugu mahad celinayaa aasaasaha xarunta dhaqanka noo suurtageliyey inaan qoraallo kulanno, abwaan la kulanno. Sidoo kale waxaan adkeynayaa in, maxaa la yidhaha, naloo furo systemka qoraalka, in nala baro systemka abwaannimo. Imika anugu wax waan curin karaa, laakiin just sidii abwaanka oo kale ma samayn karayo. Marka in nala baro waxaa noo aasaasi kara mise dariiqaa noo jeexi kara dadkii maray. Marka ilaa waxaan rajeynayaa codkaygu inuu gaadho Hadraawi oo isagana aan ka codsanay inuu systemkiina siiyo uu fadhiistay, saan rajeynaya imika oo lama arkaba. Waxaan rajeynayaa inaanu helno codsigeega. Aniga iyo dhalinta kale jecel waxa inay wax qortaba, insha Allah bidni kariim. Aad baa umahadsantihiin chance wacanada siiseen.
So hal su-aal baan raacsanaa.
Aad baad umahadsantahay Cabdixakiin, dhammaantiin aad baad umahadsantihiin barnaamijka gabagaba.